Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, aroore suuban kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Maxamed Salaax oo waraysi dheer bixiyey islamarkaana marka la hadlay, fariin buu u diray naadiga kubadda cagta Madrid. Mustaqbalkiisa Liverpool buu ka sheekeeyey. Dhacdadii Ramos isay kala qabsatay ayuu ka hadlay. Weliba wuxuu ka hadlay waxa dhici karaya, fariinta uu u dirayo Real Madrid. Intuba waraysiga oo faahfaahsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Weliba waxaan ka hadli doonaa kulamadii la ciyaaray, wacdaradii Masar ay samaysay koobka qaramada qaaradda Afrika isreebreebkiisa, kulamada caawa dhici doona isreebreebka koobka dunida ayaan sidoo kale soo mari doonaa. Dhafarkiina halkaa buu nagaga ekanayaa, muxuu yahay? Waan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwa kale. Suuqii kaliibsiga baan ka marnayn. Aguero bye bye City. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, isoo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirageli oo like, like, like muhiim ayuu noo yahay. Waan kaaga mahadcelinayna, maxaa yeele muuqaalka in badan inuu gaaro ayuu naga caawinayaa. Habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika. Kulamada oo ah mid aada u xiiso badnaa, weliba xitaa Angola iyo Gabon, Aubameyang waxa waye xulkiisu dhegtaa lagu dhuftay. Angola baa 2 gool iyo waxba ku dubatay. Congo iyo weliba Gambiana, Congo baa gool iyo waxba ku adkaatay. Weliba xitaa Kenya way adkaadeen oo xulka qaranka Togo ayay dubteen. Weliba marka la eego Algeria iyo Botswana way ciyaareen. Marka la eego Algerianku habeenkii xalay tola Riyad Mahrez iyo weliba saaxiibadiisa way adkaadeen. Ciisa Mandi oo Real Betis ka tirsanaya marka ciyaarayo, Ismaaciil bin Naasir oo Milan xulkan buu u ciyaara. Sufyaan markaa Feghouli ayaa isagu gool labaad dhaliyey. Sidoo kale Riyad Mahrez ayaa rigoore 3-0 ka dhigay. Weliba xitaa Baghdad Bounedjah baa 4 ka dhigay. Xitaa marka la eego Farid Boulaya ayaa markaa 5 iyo waxba ka dhigay xulkaa. 5 gool iyo waxba bay ku adkaanayaan. Algerianku way adag yihiin. Botswana bay garaaceen. Zimbabwena, Zimbabwesku 2 gool iyo waxbaa lagu dubtay oo Zambia ayaa dubatay. Xulka qaranka wadanka Masar, Maxamed Salaax iyo saaxiibadiisa habeenkii xalitolo way adkaadeen. Weliba xitaa 4 gool ay iyagu ku adkaadeen. 4 gool Salaax isagu cajiib waa habeenkii xalaytole, waana uu soo muuqanayay marka la eego xulka qaranka wadanka Masar wixii uu la qabtay. Marka laga hadlayo, fiiri, haddii marka Riyaad iyo weliba saaxiibadiisa ay 5 ku adkaadeen, iyaguna 4 bay ku adkaadeen. Jasiiradda Comoros la yihahdo ama Juzurul Qamar iyagu ka adkaanayaan. Marka la eego Maxamed Elneny ayaa gool unbelievable, weliba goolka kubad saa loo qaroofiyey. Hadle ma Toni Kroos ba, ma Iniestaba, ma Modric ba, alaabihii saas loo qaroofinayay ayay markaas isagu uu dhaliyay wiilka. Weliba Maxamed Shariif ayaa labeeyey. Salaax ayaa gool cajiiba isaguna dhaliyay. Markaa sidoo kale laba gool buu isagu dhaliyay, isaga ayaa raacsaday labada gool ee ugu dambeysay. 25 daqiiqaba xulka qaranka wadanka Masar way ka baxeen natiijada qeybtii horeba, sidaas bay ku adkaadeen. Weliba xitaa rag fara badan baa xulka markaa fursad la siiyey oo markaa u ciyaaraya. Marka la eego Trezeguet, wiilkaas Tombila iyo rag fara badan baa liiskan kasoo muuqday. Xulka qaranka wadanka Masar sidaa bay ahaayeen. Maxamed Salaax marka waa kaayo. Habeenkii xalitolo kulamadii isreebreebka qaramada qaaradda Afrika ee la ciyaaray sidaabay iyagu ahaayeen. Aanu ku horumarno group group baan u eegi doonaa wadamadii soo baxay iyo weliba group A baan ku hormari doonaa. Group A waxaa kusoo baxay Mali iyo Geni, 13 dhibcood Mali ayaa kaalinta koowaad ku haysta, Geni waa haysta, Chad iyo weliba Namibiana way macsalaameynayaan lixdooda kulana, sidaas bay markaasi iyagu ku ciyaareen. Group B yaa ciyaaray mataqaana, yaas usoo baxay? Burkina Faso iyo Malawi, South Sudan iyo weliba Uganda tartanku way macsalaameynayaan, 12 dhibcood Burkina Faso baa haysataa. Groupka Cna waxaa kasoo baxay oo koobka qaramada qaaradda Afrika iyagu aadi doona Ghana iyo weliba Sudan. South Africa way macsalaameysay iyo weliba Sotomore jasiirada la yidhaahdo. Marka Ghana iyo weliba Sudan iyagu way baxayaan, Sudan kala labaad bay kusoo baxeen. Sidoo kale groupka D waxaa iyaguna kusoo baxay Gambia iyo Gabon. Marka waa ka ninka Arsenal, isaguna 10 dhibcood buu kusoo baxay, si waa tegi doonaa koobka qaramada qaaradda Africa. Aubameyang waa ciyaari doonaa. Groupka E, Morocco iyo weliba markaa xulka Mauritania ayaa soo baxay. Mauritaniasku iyaguna waa soo baxayaan, xul kaloo carbeed ay noqonaya oo Afrikaana. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Cameroon ayaa koowaad kusoo baxay, Cape Verde ayaa markaa labaad ah. Mozambique iyo Rwanda way soo bixi lahaayeen, laakiin way ka hareen tartanka. Groupka G marka laga hadlayo, Egypt oo Masara iyo weliba Jazirul Qamar oo Morocco ah ayaa markaa usoo baxay. Kenyaanku iyo weliba Togo waa hareen, ha haraan Kenyaanku.
Marka Kiyaanku ha haraano, maxaa yeelay walaalaheena masaakiinta xeryihii ku jira ha iga baxaanay ku leeyihiin. Marka tarxiil iyo hadda shaqaan loo joogin bay hadda galayaan. Marka ha la soo reebay dhaaf iyaguna. Algeriaanku iyaguna way soo baxeen oo kuwaad bay ku haystaan. Zimbabwe ayaa labaad ku haysta marka la eego. Sidoo kale groupka I iyaguna waa ka Senegal iyo weliba Congo baa kusoo baxay. Guinea Bissau iyo weliba Eswatiniana way ku hareen. China waxaa markaasi haysta Tunisia iyo weliba Equatorial Guinea oo iyagu markaa halkaa lixdooda kulan kusoo baxay. Groupka markaasi K waa laysku dhegan yahay. Ivory Coast ayaa 10 dhibcood leh, 9 waxaa iskale Ethiopia. Madagascar waxay leedahay 7, 3 waxay leedahay Nigeria, 3 Niger baa iskale. Marka groupka waa laysku dhegan yahay, hal kulan baa baaqi u ah. Min shan kulan bay iyagu ciyaareen. Elna weli waa ay soconaysaa marka la eego, shan kulan bay ciyaareen. Nigeria iyagu kuwaad bay ku jiraan, 11 bay leeyihiin. Benin baa markaa iyaguna 7 haysta. Sierra Leone iyo weliba Lesotho iyaguna waxay leeyihiin marka la eego 4 iyo 3 bay ka leeyihiin, iyaguna kulan baa u harsan marka la eego. Sidaas bay noqonayaan. Marka laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa laacibka ebid ugu fiicnaa ee Africa kasoo jeeda, macnaa Afrikaankii ugu fiicnaa ee ebid uu wajahay, horyaalka Ingiriiskana ku wajahay ayuu isagu soo xulanaya. Ogsoonuhu rag badan buu wajahay, Aubameyang wuxuu wajahay, Maxamed Salaax wuxuu wajahay, rag kale, laakiin xidig anigaba aad aan u jeclahay oo taageero ayuu markaas isagu soo dooranayaa. Wiil aniguba aan aad u jeclahay oo taageero marka la eego kubadiisa, wiilka waa wiilka Muslimka ee la yidhaahdo Sadio Mane. Wiilka walaalka Saciid ayuu markaasi isagu taageeraya. Wuxuu leeyahay Sadio Mane isagu waa laacibkii ebid ugu weynaa. Wuxuu leeyahay Mane laacib, wuxuu leeyahay cajiiba, mid ka mid a mawaahiibta cajiibka ee Africa ay leedahay horyaalka Ingiriiska waa laacibka. Wuxuu leeyahay anigu kii ebed aan wajahay, waayo gool baa barteeda rasmiga ah Africa ee soo dhigtay laacibkii ugu markaa laacibkii ebed ugu adkaa ee Premier League adigoo aad ku wajahdo kumuu ahaa. Markaas buu Rashford sii share gareeyey, uu ku yidhi Afrikaanka cajiibka ah runtii waxa uu ahaa laacib cajiiba, gaar ahaan Mane absolutely waa laacib cajiib buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Stuttgart, ninka la yidhahdo Sven Mislintat, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa sida kubadda cagta uu jecel yahay, weliba xamaasadiisa horyaalka wadanka England, iyo weliba saddex magac oo uu sheegay in si weyn ula cajabo marka la eego caalamka tababarka, gaar ahaan tababarayaasha Premier League iyagu wax tababara. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Stuttgart ayaa waqti markaas isagu lasoo shaqeeyay macalimiin dhowr ah oo haatan ku sugan Premier League. Fiiri ninka Jurgen Klopp, Arsene Wenger iyo weliba Sir Alex Ferguson ayuu isagu u arkaa shakhsiyaadkii ugu weynaa ee tababara kasoo noqda kubadda cagta. Ninkan Dortmund isla joogeen Jurgen Klopp, isla markaana baare naadiga ka ahaa, ayaa sidoo kale wuxuu amaanaya macalinka Arsene Wenger. Sidoo kale waqti bay soo wada shaqeeyeen oo uu xidigo markaas isagu usoo ururin jiray, u eegi jiray. Haddaba wuxuu si weyn uga xun yahay inuu la soo shaqeey ninka Sir Alex Ferguson, kaasoo isagu aliyaha kubadda Ingiriiskuna xusuus weyn ay ku leedahay. Ninkan uu isagu markaa The Sun la hadlayay ayaa wuxuu ka hadlay sida shakhsiyaadka si weyn ula cajabsan yahay, isla markaana Arsene Wenger, macalin Jurgen Klopp iyo weliba ninka kale ee Sir Alex Ferguson ayuu isagu ka hadlay. Maxamed Salaax, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, habeenkii xalay toole aha waa hadlay, weliba umuuro dhowra ayuu isagu ka hadlay. Ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool joogitaankiisa, mustaqbalkiisa, Champions League, Ramos, umuuro badan baa markaa dul istaagi doonaa. Su-aashii ugu horreysa waxaa wax laga weydiiyey: maxay ahayd wixii ugu horreeyay maskaxdaada kusoo dhacay markii aad Liverpool ku aragtay rubuc dhamaadka? Wuxuu yidhi: anigu waxaan ku fakaray, waxa ugu weyn maskaxdeeda kusoo dhacay inay ahaayeen Liverpool oo wareegga semifinal ka gaaraysa. Waxaa la yidhi: heerkan in Liverpool iyo weliba Real Madrid ay isku wajahaan ma jeclaan lahaydeen? Wuxuu yidhi: anigu marna doorasho kama gelin buu yidhi, laakiin muhiimaddu waxay tahay rubuc dhamaadka ana hadafkeenna inaan gudubno. Marka wuxuu yidhi: annagu waxaan doonaynaa meesha ugu sarreysa inaan tagno, isla markaana wareegga xiga aan u gaarno. Miyaad jeclaan lahayd baa la yidhi wareegga xiga mise finalka inaad ku wajahdid? Laakiin wuxuu yidhi: hadafkeenu wuxuu yahay inaan gudubno annagu. Ka warran baa la yidhi, dib markaa u xasuusta ciyaartii Kiev ee sabaxadda lagu saarayay, maxaad ka leedahay? Waxa uu isagu ninkan sheegay, wuxuu yidhi: wixii dhacay waa dhaceen, wixii tagayna waa tageen. Ciyaartaa waxay ahayd mid final. Hadafku wuxuu yahay in haatan Liverpool oo semifinalka ay gaartaa. Wixii dhacayna waxba kama bedeli doonaan buu yidhi. Wixii ka dhacay Kiev iyo waxa hadda aad bay u kala duwan yihin buu leeyahay. Sidoo kale ninkan waxaa wax laga weydiiyey, haddii uu Ramos arko miyuu isagu ku bururi doonaa oo xanaaqi doonaayo qarastu ku kici doontaayo, mise waxaa la yidhi maxaad samayn doontaa? Waxa uu isagu sheegay keliya waxa uu ka fakarayo inay yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Aniga wuxuu yidhi hadda Liverpool baan ka fakaraya. Isagoo qoslaya buu yidhi: dadku idil waxay doonayaan inay guulaystaan, Liverpoolna waxay doonaysaa inay guulaysto, sidaas daraaddeed inaan anagu gudubna ayaan doonaynaa. Ka warran baa layidhi Liverpool sida isku badashay. Wuxuu yidhi: dadku idil hadda waxay doonayaan inay guulaystaan. Hore horyaal baan ugu soo guulaysanay, Champions League baan ku guulaysanay, weliba Champions baan nahay buu yidhi. Wax badan baa isbedelay. Liverpoolshii hore aad aragteen tan maaha.
Ha soo degdegina Madrid waad maqlaysi ninka. War Liverpoolshii hore weli xataa waxaa la yidhi, ka waran Madrid, maxaa iska bedelay? Waar wuxuu yidhi Madrid wax badan baa iska bedelay. Marka la eego waqti xaadirkan Cristiano bay waayeen buu yidhi. Weliba xitaa laacibka ugu fiican taariikhda ninka ugu fiicnaa Cristiano ayay waayeen buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay waxyaabo badan baa isbedelay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi laacibin cajiiba haystaan, isla markaana fantastiga, laakiin hadda Ronaldo way waayeen buu yidhi, laacib cajiiba marka laga hadlayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadoo Real Madrid, naadi kale waad ka jeclaan lahayd inaad wajahdo ma jirtaa baa layidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waaba wajahna buu yidhi, hadda muhiimadeennu waxay tahay inaan la ciyaarno, isla markaana wareegga xiga aan u gudubno. Ka warran baa layidhi, laacib adiga aad jeceshahay oo aad dooran lahayd ma jira? Wuxuu yidhi laacibiin cajiiba kooxda jooga, cidna ma awood inaan ka doorto, sida Hazard oo kale oo cilaaqo wanaagsan igala dhexaysa buu yidhi, isla markaana Chelsea waqtigii uu jooga aan aada isugu fiicnayn, laakiin nasiib darro buu yidhi ma uusan ciyaarin. Luka Modric oo kale cilaaqad wanaagsan baa igala dhexaysa buu yidhi, iyo kuwo kale. Ninkan ayaa isagu waxa uu ka hadlay waayihiisa kooxda Fiorentina, Liverpool iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Roma, isaga iyo weliba cilaaqadii kala dhexaysa isaga iyo Spalletti, iyo weliba safarkii dheeraa ee dunida kubadda cagta isagu usoo galay. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, ka waran baa layidhi laacib Madrid ka tirsan oo Liverpool aad geyn lahayd? War wuxuu yidhi kooxdeen waa cajiib, koox fantastiga ayaan dhihi karayna. Maxaad ka leedahay baa layidhi Zinedine Zidane? Waa tababar cajiiba, hat-trick Champions League buu haysta buu yidhi, saddex Champions League see waay buu leeyahay. Ninkaa tintiisa ha fiirin, waxbaa ku duugan buu leeyahay, wax kale waay buu tilmaamayaa ninkan. Haddaba wuxuu ka hadlay markaa nadiga kubadda cagta ee Malaki iyo weliba macalinkeeda Zinedine Zidane oo aad uu isagu amaanay. Geesta kale Liverpool waxaa la yidhi maxaad ka leedahay xilciyaareedkan? Nasiib ma helin buu yidhi annagu, ha sidaas daraaddeed xilciyaareedkan ma aan awoodin inaan ku guulaysano horyaalka, laakiin waxaan rajaynaa mar kale inaan ku guulaysano. Adiga iyo weliba Klopp miyaad isku dhacsantihiin baa layidhi? Cilaaqadeena waa dabiici buu yidhi, laba iska hoos shaqeynaysa ay la mid tahay, sidaas daraaddeed cid kale oo laga weydiinayo ma jirto buu leeyahay, saaxiib baa nahay. Ka warran baa layidhi Anfield oo garoonka faaruq ah? Wuxuu yidhi garoonka Anfield waa ka duwan yahay marka la eego marka ay soo fariistaan taageerayaal, weliba xitaa jamaahiir la-aan waxay ka dhigan tahay buu yidhi wax aada u lito markaasi dhibaato ah. Taageerayaasha waan weysanahay buu yidhi leeyahay, annagu waxaan rumaysanahay kooxdu in dhibaato ay marayso marka ay iyagu taageero la-aan ciyaarayaan. Ka warran baa layidhi Olombikada marka aad aadaysa oo Liverpool aad ka tegaysid? Wuxuu yidhi wax kastoo dhacaba dadku idil way ka wada heshiin doonaan, oo markaa waxay noqon doonaan wax lagu wada heshiiye, haddii aan baxayo iyo haddii kale waa lagu wada heshiin doonaa buu leeyahay. 29 sano baad sii maraysaa baa layidhi, maxaad ka leedahay oo dunida kubadda cagtu maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi inaan koob ku guulaysto, goolal aan dhaliyo, isla markaana kooxda aan caawiyo. Waxa ugu weyn Liverpool inaan koob kula guulaysto buu tilmaamayaa. Ka warran baa layidhi adigu 4ta sane ee soo aadan miyaad sii joogi doontaa mise? Wuxuu yidhi umuurtu weli lagama hadli karayo, laakiin weli ha yaan hadda ka hadlin buu leeyahay. Waxaad ka soo ciyaartay baa layidhi Talyaaniga iyo Ingiriiska, miyaad jeclaan lahayd horyaalka waddanka Spain inaad ka ciyaarto? Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa maalin uun inaan ka ciyaaro, sanaduhu way furayin buu yidhi, laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalka waxa dhici doona aniga ma ogi buu yidhi, maalin uun waxaan rajaynayaa markaasi Spain inaan ka ciyaaro. Macnaha Liverpool ninkan waa sii soconayaa, warku waa kaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona dhibaato bay wajahaysaa kadib markii la sheegay Philippe Coutinho dhaawac dhanka jilibka mar kale inuu kusii siyaadayo. Ninkan ayaa u safraya wadanka Brazil si cilaajkiisa halkaa usii wato, sababo ku aada ninkan kadib markii uu horumari waayey cilaajkiisa waqtigii la rabay in markaa uu kusoo bogsado kuma uusan soo bogsan baa leeyahay. Maxaa yeelay ninkan January 2deedii ayaa qaliin lagu sameeyey, 3 bil ayaa la filayay markaa isagu inuu kusoo laabto, laakiin wiilkii hore ee Liverpool isagu Qatar wuxuu u tegey in cilaajkiisa uu halkaa kasii wato, laakiin hadda wuxuu ku laaban doonaa wadanka Brazil, halkaa uu isagu cilaajkiisa ku dhamaystiran doonaa baa leeyahay. Lama garan karaya marka sida xaaladiisu ay noqon doonto. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska ee wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo haddii kabtanimada ay ka qaadayaan, waxa uu sheegay ninkan isagu kabtan inuu sii ahaanayo, isla markaana ninkan waxyaabihii uu ku dhacay ee uu tuuray kabtanimada, wuxuu yidhi waxyaabo qofka dareenkiisa ka turjumaya islamarkaana mararka qaar ay ka dhacaan ma jiro uu yidhi tababare isku dhacay waxyaabo kale, laakiin wuxuu isagu qabaa ilbiriqsi murugo inay ahayd, islamarkaana shakhsi kasta umuurta ay ku dhici karayso, ani xataa way ugu dhici kartaa buu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid waxaa la tilmaamaya kacdoon in laga samayn doono, xidigo dhowr ay ka tegi doonaan, Nacho, Marcelo iyo weliba ninka Ramosa. Kuwo kale ayaa la tilmaamaya oo Varane uu ku jiro in kooxdu ay ka bixi karayaan. Weliba su-aalo badan baa laga keenayaa xidigo dhowra, waayo Ashraf Xakiimi, Reguilon, Vallejo, hadda waxaa kasoo haray xidigaha Odriozola, Militao iyo Mendy. Sidoo kale habeenkii xalay naadiga kubadda cagta Man City waxay si rasmi ugu dhawaaqday xidiga Sergio Kun Aguero.
Xilciyaareedka inuu noqon doono kiisa ugu dambeeya naadiga kubadda cagta ee Man City isagu uu difaacayo. Ninkan ayaa si rasmi uga tegi doona marka uu dhammaado xilciyaareedkan. Weliba xitaa naadigu waxay sheegtay inay u dhisi doonto taalo si lamid ah Vincent Kompany iyo weliba David Silva. Banaanka markaa garoonka Etihad Stadium taalabaa looga dhisi doonaa halyigano wax badan buu kooxda u qabtay baa leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa City wiilka u ciyaara isaga lafsadiisa qoraal dheer buu soo dhigay oo ugu mahad celinayo naadiga kubadda cagta ee marka Man City taageerayaasheedu. Taageerayaasha ayaa uga mahad celiyey ninka cajiibka ah Sergio Kun Aguero. Sidoo kale Sergio Kun Aguero ayaa si weyn ugu mahad celiyay naadiga kubadda cagta Man City weliba cushaaqda naadigaasi. Haddii aad danaynaysid XX ama xaqiiqooyinkan aad ka daawatid, linkiga hoose ayaan kaaga tegayaa oo Sergio Kun Aguero xaqiiqooyinkiisa linkiga hoose ka daawo. Gesta kale, Fabrizio Romano uu ka hadlayay ninkan wuxuu sheegay waqtigan in la taagan waqtigii uu go'aamin lahaa mustaqbalkiisa. Barihii hore kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Frank Lampard ayaa isagu noqon karaya tababaraha 21aad ee xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska, kadib markii la arkay xulku in Rajabel isagu kadib markii xulku Rajabel uu kala kulmay yuurihii marka ay ka qaybgalayeen daayirada. Sidoo kale Harry Kane, naadiga kubadda cagta Tottenham lacaga ayay duldhigaysaa, weliba xitaa koox kastoo doonaysa 150 milyan ayaa lagu siin doonaa baa la tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkay doonaysa ee la yidhaahdo Ibrahima Konate, wiilkan horumar weyn bay ka samaysay. Liverpool qarka bay u saaran tahay baa leeyahay in wiilkan ay soo qaadato, laakiin ma ogtahay 4 sano ku qaatay kooxda kubadda cagta Leipzig inuu ciyaaray keliya 89 kulan, waana waxa walwalgelin karaya cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah wiilkan dhaawacyadiisa waa badan. Wiilkan inta uu ku dhaawacmayo, inta markaas isagu ha uu ku ciyaarayo, inta uu ka dhaawacmayo ayaa badanba. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool dhibaato bay la kulmi doontaa baa leeyahay. Liverpool waxaa la tilmaamayaa dalab 14.5 milyan oo ganiga sterlinka iyagu inay ka gudbiyeen ninka goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Trabzon ee wadankaasi Turkiga, ninka la yidhaahdo Uğurcan Çakır. Ninkaabay doonayaan goolhayaha xulka qaranka wadanka Turkiga. Ninka ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay rabtaa safkeeda inay keento baa leeyahay. Liverpool muddo dheer bay raadinaysay. Robert Firmino isaguna tababarka buu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Reds. Ninkan dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu qabay kulamadii lasoo dhaafay. Ninka marka waa uu ciyaari doonaa kulamada soo aadan baa la rajeynaya. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Anthony Martial, wiilkan kulanka soo aada xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu ma ciyaari doono. Dhaawac dhanka jilibka ayaa la tilmaamaya inuu ku seegi doono. Faransiiska waxay la ciyaari doonaan Bosnia. Sidoo kale Emerson Palmieri waqtigan ma doonayo mustaqbalkiisa inuu ka hadlo. Wiilkan wuxuu diidayaa haatan naadiga kubadda cagta Chelsea inuu ka hadlo, iyadoo sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter iyo weliba Napoli ku dambeyn doono xilheereedka waa ka dhamaan doona baa leeyahay. Liverpool baa dhibaato la kulantay kadib markii la sheegay wiilka la yidhaahdo Ocampos, isagu naadiga kubadda cagta Sevilla, wiilkan inuu doonayo inuu sii joogo ama naadi kale oo wadanka Spain ma doonayo gudaha liiga inuu ka baxo, halkaa buu sii joogi doonaa. Hooyada dhashay Mata ayaa markaa geeriyootay. Gabadha la yidhaahdo Marta Garcia ayaa geeriyootay oo Juan Manuel Mata dhashay. Muddo dheer ay xanuunsanaysa kadib waa geeriyootay. Saaxiibadiisa Manchester United ayaa u tacsiyeyay markaa oo fariimo murugale la qaybsanaya. Gianluigi Buffon waxaa dhici karaysa xilciyaareed kale kubadda Talyaaniga inuu sii joogo, laakiin naadiga kubadda cagta Juventus laga yaabo safkeeda inuu sii joogo ama xitaa koox kale uu ku biro. Xilciyaareed kale inuu sii joogo oo kubadda cagta uu sii ciyaaro ayuu rajeynayaa. Sidoo kale Romelu Lukaku, naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa wada hadal markaa kula jirto heshiiska doonaysa in ugu darto, laakiin naadiyada Barcelona, Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee markaa Chelsea ayaa doonaya inay qaataan oo ay afduubtaan wiilkan oo xilciyaareed qurux badan la qaatay. Gaar ahaan naadiga kubadda cagta Madrid ayaa qorsheynaysa dalab inay ka gudbiso wiilka la yidhaahdo Romelu Lukaku si safkeeda ay u keento baa leeyahay. The Athletic ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Fernandinho inuu ka dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wiilkan ayaa leeyahay waa ka dhammaan doonaa kooxda, si lamid ah Aguero isaguna ka bixi doona. Marka Madrid diyaar bay u tahay dalab inay ka gudbiso Lukaku, sida ay ku waramayso Mundo Deportivo. Wiilka waxaa leeyahay waxay isku dayi doontaa Romelu Lukaku Inter ay kasoo qaado haddiiba ay lumiyaan Kylian Mbappe iyo Haaland baa leeyahay. Marka waa dhici karaysa iyaguna dooq kale ayuu noqon doonaa Madrido uu ugu jiri doonaa heshiiska baa leeyahay. Waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Napoli, isla markaana xilciyaareedkan koox kale ayuu ku biiri karaya waa la tilmaamaya. Caawa waxaa jiri doona isreebreebka koobka dunida, kulamadii ugu dambeeyay ayaa la ciyaari doonaa toddobaadka, weliba xitaa kadib waxaa la geli doonaa kulamadii naadiyada. Laakiin waxaan idinku bishaareynayaa waa soo dhammaaday dhafar. Haddii 11-ka habeennimo ama 5 sac ma gaari kara aad lahayd, haddii beri iskool aad lahayd ama jaamacad aad lahayd ama shaqo aad ka daahayso aad u daawan karin koobkii UEFA Champions League 11-ka habeennimo dhafar uu yahay, dhafarkii waa soo dhammaaday. 10-ka habeennimo intaad cashaynaysidba 10-ka oo la rubuc waa soo gelayaa koobkii UEFA Champions League. Caawa ayaana la bilaabayaaba. Caawa kulamada la ciyaarayo ee markaa koobka dunida isreebreebkiisa 11 ma jirto.
Waa 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Tan ugu badan waqtigaa bay bilaabanaysaa. Ha, tan ugu dheer oo leeyahay waqti dheer, waqti badan bay qaadanaysaa oo la fadhinaya. 10-ka oo la rubuc waa daawanaysaa, waa cashanaysaa hore, waxa waaye aad hore sariirtaada hore ka tegaysaa. Marka koobka caana tirishada intay kuusoo wadaba ciyaarta intaasabaad markaa aad dhamaysan karaysaaba. Marka waa ka Azerbaijan iyo weliba Serbia, 7da fiidnimo bay ciyaarta soo geli doontaa. Sidoo kale Luxembourg iyo weliba Portugal, ciyaar xiisa badan, isreebreeb koobka dunida ma sahlana. Weliba xitaa Belgiumka iyo Belarus iyaguna way ciyaari doonaan oo absolutely kulanka ma sahlana. Waa 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Wales iyo Czech Republic si lamid ah. Weliba xitaa marka la eego waxaa ciyaari doona Turkiya iyo Latvia, Norway baa ciyaari doona, sidoo kale waxaa ciyaari doona Netherland. Isla waqtigaa waxay yihiin 9-kii qadar 45 daqiiqo. Waxaa sidoo kale ciyaari doona Qubrus iyo Slovenia, sidoo kale Croatia Malta ay ciyaari doonaan, Slovenia iyo Ruushkana way ciyaari doonaan. Marka kulamada caawa bay dhici doonaan, waana kuwo absolutely fantastic ee hal la sugo. Xataa marka laga qaramada qaaradda Africa isreebreebkooda waa la ciyaari doonaa Mauritania iyo weliba markaa ciyaari doona Burundi iyo weliba markaa Morocco iyo Central Africa, Mauritania iyo way ciyaari doonaan Cameroon iyo Rwanda iyo way ciyaari doonaan Senegal, Sadio Mane iyo weliba walaaladiis way ciyaari doonaan iyaguna. Ivory Coast iyo Ethiopia xitaa way ciyaari doonaan. Kulanka waa absolutely mid si weyn loo wada sugayo. Ethiopianka waxay doonayaan iyagu inay soo baxaan, halka Ivory Coast iyaguna ay dagaalami doonaan booskooda koowaad. Sidoo kale Madagascar iyo weliba Niger way ciyaari doonaan. Mar kulamada waa kuwa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid. Waxaan ka codsanaa like inaad nagu dhiirigelisid, xitaa haddii aad markaa like hore u dhihin. Markaa barnaamijku sii gabagaboobayo, like nagu macsalaamay. Salaamu ullahi calaykum.